Shidaal dhan 40 fuusto oo basiin ah iyo kaalintiisii.
Wax naga badbaadi male, hal xaba badbaadi male.
Waxaan ku suganaa xaafadda Carwada, taasoo gebi ahaanba bas beeshay. Hadda sidaa u jeedin, dadka ayaa kala cararayaan. Gadaasheedana waxaa ku taallay xarun weyn oo shidaala. Hadda waxaa la leeyahay haanta ayaa qarxi rabto. Ilaa haddeerna dadka waa la demin kari laayahay. Waxaa goobta joogaan gaadiidka kala duwan ee dedemiska, laakiin nasiib darro ilaa hadda dadka waa la demin laayahay. Sidaa u jeedin, dab aad u xooggan ayaa kacsan. Waxayna noo sheegeen qaybta debdemiska in meeshaan ay haamo shidaala ku jiraan aanan la demin karin. Waxaana dadka loo sheegayaa inay goobta ka cararaan, waxaana laga cabsanayaa inay haamaha shidaalka ay qarxaan. Dadka goobta ku sugan qaar ka mid ah wareysan ayaa waxay noo sheegeen in hantidooda ayna waxba ka badbaadin.
Shidaal dhan 40 fuusto oo basiin ah iyo kaalintiisii oon waxba ka badbaadin. Waa kaasaa, waxaan ka hayana maanta male. Oo Ilaahay maa nafteeda hadduu badbaadiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxuu ka kacay koronto oo jiingadda taabatay oo bactiri iyo wixii asqabsaday. Saas darteed marka nafteenna ula orodnay, waxma badbaadi karin. Dabdamiskuna waa nagu soo daahay. Saas darteed way bastay meeshii, waana arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan. Ummadda islaamka ilaa iyo lix boos waa inta hadda gubatay oo xaafadda oo qof wax ka baxsaday uusan jirin. Naftooda hadday la carareen mahane, qof wax badbaadsaday ma leh. Waxa ugu xoogganna waa shidaalkaas oo ahaanta iyo wixii oo gubtay oo aad indhihiina ku arkaysaan. Ummadda islaamka ah, khayr iyo liibaan, guul Allahna sii Ilaahay.
Hoodan Taleex waaye. Nio masiibaa ka dhacday, dab yar baa dhacay meeshaan, xoolaheeni iyo dukaamadeeni iyo guryaheena ku gubtay. Marka niyo waxaan ku sheegaynaa dowladda ka codsanaynaa dukaanka alle hal xaba kama badbaadin. Mar walbana oo ka dhacana dab sidaasay dabdamis ku soo daahaan. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, mar oo markii koowaad, waa markii labaad, oo markii saddexaad oo dab nagu dhacayo ee noo imaanaynin meeshaan dhibaato un ka taagantaha Carwada. Marka ma aqaano, wallaahi bilahi, masiibadan annaga na soo raadsanayso. Mar walbana gobolka Banaadir baan aadeynaynaa 24 sac. Meeshaan waxaa ka dhacaysa un guryihii islaameed iyo guryihii micnaha baaba'ayo, ma garat?
Adi maxay kaa gubtay?
Guryaha iga gubtay oo wax walbaa naga gubnay. Marka halkaas dukaankana waa naga gubteen, halkaana noo imaadaan. Macnaha gobolka Banaadir waxaan ku eedeynayna 24 sac way soo daahan.
Dukaanka maxaa kaa badbaaday markaa?
Wax naga badbaadi male, hal xaba badbaadi male. Wixii dhan iyo guri iyo dukaanba wax badbaadi male.
In xoogan ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee arrimaha caafimaadka u aada dalka Hindiya. Waxa ay la kulmaan dhiig baarato iyo dad dhiig miirad ah oo dadkaan u diirnaxaynin, qaarkoodna Soomaali ah, kuwa Hindiyaan ah iyo Itoobiyaan ay u dhexeeyaan muwaadiniinteenna caafimaadka u aada dalka Hindiya. Haddii shalay laga cabanayay safaaradda Hindiya ee Soomaaliya ay ku leedahay, maanta waxaa ku soo biiray loolanka Itoobiya oo cadaawadda iyo ciilka ay noo qabto maanta nooga faa'iidaysanayso muwaadiniinteenna ee caafimaadku aadaya Hindiya ee dalkeeda soo maraya in dhaqaale badan laga qaadayo. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah marka uu Itoobiya tago, inta uusan Hindiya aadin, waxaa lagu xujaynayaa inuu sii shubo lacagta 25%, taasoo u dhiganta lacag $1,200 ah in qofka lagu hormarsado isagoo jooga Itoobiya oo weli aan tegin Hindiya. Kaaga sii darane, safaaradda Hindiya ee Itoobiya iyo howlwadeennadeeda iyo Itoobiyaanka xaggaa joogaba aad bay isku fahmeen, waxayna u heshiiyeen Soomaalida in lacago ay ka sameeyaan. Xitaa ajansiyadii iyo shirkadaha gaarka ah ee fiisaha bixiya ayay Itoobiya markan ay faragelinaysaa, iyadoo markaas ka dhex aragta muwaadiniinta Soomaaliyeed in lacago ay hayaan, dhaqaalana laga samayn karo. Hindidii, Itoobiyaankii iyo qayb Soomaalida ka mid ah ayaa isfahmay, kuwaasoo dhexda u xirtay inay dhibaato iyo lugooyo ay la daba taagnaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caafimaadka u aadaya dalka Hindiya. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay, waa ay is og yihiin safaaradda Soomaaliya ee Hindiya madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo safaaradda Hindiya ay ku leedahay Itoobiya, waana laba guruub oo isfahantay, wada shaqaysata, una heshiisay inay lugooyaan, dhibaateeyaan qof walba oo Soomaaliya oo Hindiya arrimo caafimaad u aadaya. Muwaadinka Soomaaliyeed markuu ka soo baxo Itoobiya oo uu ka dego Hindiya, looma oggola in uu tago ee Haydarabad, oo waxaa lagu amrayaa in uu tago Delhi oo caasimadda Hindiya ah. Haydarabad oo gobol weyn ah, Soomaalidu waxay ka helaan waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin, sida adeeg caafimaad, goobo cibaado iyo sidoo kale meelo deegaan ah oo Soomaalidu aad ay ugu badan tahay. Sababta Delhi qofka lagu xujaynayana waa in isbitaallo heshiis iyo kontraag lala galay ay halkaasi ku yaallaan. Muwaadinka Soomaaliyeed ma lahan doorasho iyo sidoo kale meel uu isagu ku xulan karo Cisbitaalka uu rabo, meesha uu degayo iyo sidoo kale dhakhtarka uu la kulmayo. Dhammaan arrimahaasi waxaa go'aan ka gaaraya safaaradda Soomaaliya ee Hindiya ku taalla iyo sidoo kale isla waaxda socdaalka ee Hindiya. Kale waxa ay muujisay, bannaankan u soo saartay fadeexadda weyn iyo dhibaatooyinka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteenna ku sugan ee Hindiya ay la kulmayaan. Weli lama sii gaarin xitaa lacagaha isbitaallada looga qaato, sidoo kale caafimaadka iyo arrimahaas kale oo qarashaad badan Soomaalida uga baxdo. Qof markuu Delhi tagana wuxuu caafimaad u tagaa meel 30 kilomitir u jirta oo baabuur iyo qarash kale ah. Dhibaatooyinkaasoo idil waxaa geysanaya kuwa diirka iyo dubka nala wadaaga oo Soomaali ah oo aan u diirnaxayn walaalkood caafimaad darro haysa, ama aan u diirnaxaynin qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo dhaqaalihiisu yar yahay, xaalad caafimaad darrana u yimid gudaha dalka Hindiya. Safaaradda Hindiya aynu ku leenahay ee Soomaaliyeed ma lahan safiir, oo safiirkii hore xilka oo laga qaaday, safiirka cusub ee la magacaabana weli sooma gaarin. Hase yeeshee waxaa si kusima ahaana safaaradda uga sii shaqeeya, gacantana ku haya howlaha safaaradda, nin la yidhaahdo Cabdirisaaq, waana shakhsiga si weyn u maamula, gacantana ku haya howlaha safaaradda. Isaga ayaana kan dhiig macaashka badan ku wada muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatooyin xoogganna ee u geeska. Waana dhiil la wada galay lana galay shan hosbitaal iyo sidoo kale oo ka fog magaalada, 30 kilomitirna u jira, taasoo boqolaal qofood oo hadda ku xiran Itoobiya weli aysan iman Hindiya, haddana lagu xujaynayo in Delhi ay ka degaan. Dhibaatadan waa mid sii badatay, Soomaaliduna ay aad uga cabanayeen. Ma jirto dawlad, ma jirto safaarad, ma jirto muwaadiniinta cid u diirnaxaysa. Waxaan idinkala soo hadlayaa meel 10 tallaabo u jirta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ay ahayd in howlahan oo idil iyadoo ay qabato, maadaama ay tahay muraayadda dalkeenna ee arrimaha dibadda. Waxay ahayd in lala xisaabtamo kuwa u heshiinaya in qof caafimaad aan haysan oo bukaan ah lacag intaas xaddaafa laga qaado. Laga soo bilaabo safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya ilaa safaaradda Soomaaliya ee Hindiya ayay ahayd in wasaaraddu ay la xisaabtanto, la dabagalo, si muwaadiniintu ay u helaan xuquuqa iyo xaq ay u leeyihiin in caafimaad ay helaan. Meel walba shiraako iyo shirko gaara ayaa xirtay oo Soomaalidii lagu dhibaataynaya. Haddii ay Hindiya tagaan xitaa usii dheer tahay tacaddiga xooggan iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Doorkii Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxda qaranka ayaa meesha ka maqan, taasoo la rabay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helo. La socdo xogo, warbixinno iyo cadeymo kale aan soo bandhigi doonno oo aan uga hadli doonno dhibaatooyinka iyo jariimooyinka xooggan ee Soomaalida ay kala kulmaan dalka Hindiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 9, waxaan aad ugu faraxsannahay mar kale inaan sanadkii labaad furno tababarkii macallimiinta qaranka oo dufcaddii labaad ah, oo runtii soo maray, sida uu agaasimaha sheegay, nidaamkii xulitaanka macallimiinta ama nidaamkii qaadashada macallimiinta oo si cadaalad ah lagu soo xulay oo dokumentkooda lasoo hubiyey oo maaragta diyaar u ah inay wax ka dhigaan dugsiyada dalka. Ujeeddada ugu weyn oo macallimiinta loo qoray oo saddexdii kunoo hore, 3dan kun iyo macallimiin kaloo hore u qornaa oo ayagana jiray ka shaqaynaya gobollada iyo gobolka Banaadirba, in la kordhiyo laba arrimood: tayada waxbarashada in la kordhiyo, tirada waxbarashada in la kordhiyo. Waxaa aad noogu badan ardayda la yidhaahdo out of school, ardada aanan iskuullada imaanin oo iskuul la gaaray. Marka tan ugu weyn waxa waay waa inay soo kordhiyaan ardadaas ka jirto bannaanka waxbarashada ka jirto. Maxaa yeele macallin kasta waxaa ugu talagalnay inuu soo kordhiyo ugu yaraan 40 arday. Marka 3000 oo macallin inay soo kordhiso oo min 40 ah waa ilaa iyo 120,000 oo arday inay soo kordhiyaan 3dan kun. 3000 oo horan inay soo kordhiyaan 120,000 ugu yaraan, soo 240,000 oo arday inay soo kordhiyaan ayaa ugu talagalnay 3dan kun oo la qaatay. Marka laga reebo kuwa oo dadka gaarka ay leeyihiin, kuwa dadka gaarka ay leeyihiin ayaguna way ku jiraan tiradooda iyo macallimiintooda. Marka kuwan waa kuwa iskuullada shacabka, ma dhaha iskuul dowladeed, dowlad iskuul ay leedahay ma jiro. Iskuullada waxaa iskale shacabka. Iskuulka ku yaalla Madiina waxaa iskale dadka degan xaafaddaas Wada Jir ama Madiina degana iskale.
Yani iskuul walba waa iskuulkii shacabka, waa iskuulka dadka ayagaa iskale. Marka waxaa loo adeegaya macallimiinta waa iskuulladaas oo shacabka ay ka shaqaynayaan, tiradan inay soo kordhiyaan. Meelaha waxaa qorshaha noogu jirto oo aysan galaasyada buuxin in la buuxiyo galaasyada, meelaha aanan galabtii la dhigan ama full si oo aad loo isticmaalin in la wada isticmaalo fasalada subax iyo galab inay buuxsamaan. Dadweynahana oo ama gobolka Banaadir ama gobollada deganna, gobol walba waxaa la geeyey ilaa iyo 400 oo macallin. Gobolka Khaatumo waxaa la geeyey isagana 200 oo macallin. Marka waxaan rabnaa in macallimiintan meel kasta ay jooga inay soo kordhiyaan tirada ardayda oo meeshaas oo lagu qoray ah. Laba, tayada inay kordhiyaan. Waxa tayada, waxa tirada kordhiya laftigeeda qayb waxaa ka ah tayada. Haddii iskuulka tayadiisa ee kordho, dadku ayagaa imaanaya iskuulka. Macallimiintan aadaan ula dardaaranay, waana macallimiin lagu soo xulay tayo oo imtixaan laga soo qaaday, interview laga soo qaaday, shahaadooyinkooda lasoo hubiyey. Marka waxaan rabnaa dadweynahan, waxaan rabnaa inaan ku wacyigelino inay ardada ay keenaan, carruurta iskuulka gaartay inay dugsiyada geeyaan. Waxaan ku dadaalaynaa, meelo badan waa jiraa oo gobolka Banaadir iyo gobolladaba meelo badan waxaa jiro oo uusan iskuullada publica aysan gaarin. Waxaan aad ugu dadaalaynaa inaan gaarsiino iskuulladaas, in iskuulla la gaarsiiyo oo dadweynaha, taasaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa jiro barnaamij lagu dhisaayo dugsiyo lagu dhisaayo, barnaamij cusub oo hadda la yidhahdo GPE. Waxaa ku jiro in state walba ama maamul goboleed walba, dowlad goboleed walba laga dhiso 167 fasal oo cusub, ilaa 400 oo fasalna la dayactiro. Marka gobol walba waxaa la dayactiraa ilaa iyo 67 fasal, 167 fasal oo cusubna waa laga dhisaya. Marka haddii iskuulladii la dhiso, kuwa dayactirka u baahan la dayactiro, macallimiinta loo geeyo, manhaj uu noo qoran yahay, waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay meesha ka kacaan, aqoontooda kororto oo waxbarashadana ay noqoto waxbarasha lacag la'aan ah oo tayo leh. Marka ujeeddada ugu weyn oo aan ka leenahay macallimiintan waa taas, in la kordhiyo ardada bannaanka naga joogto. Maxaa yeele bulshada haddii la dhiso aqoonteeda, horumarkeedana waa sahlanaanaya, dhibaatooyinka oo crimeka oo dembiyadana waa yaraanaya. Marka wax aan rabno inaan ku dadaalno waa taas. Mas-uuliyadda waxaa naga saaran arday kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan mar dhow la geeyey Khaatumo imtixaankii form fourka ahaa, manhajkii waa la geeyey. Waxaa hadda loo qoray macallimiin oo ayagana tababarkii maanta uu bilaabanayo, tababarkii uu bilaabanayo meel walba. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan saas oo kale aan wixii macallimiin loo geeyo, tayada iyo tirada kor loo qaado.
Hadal lagu dhaho, hadalka kugu saamaynta badnaa muxuu ahaa?
Laacib baa tahay.
Ku soo celi.
Laacib baa tahay.
Oo maxaad laacib ku tahay?
Banooni iyo xirfadeeda.
Cabdimahad, yaa ku dhahay laacib baa tahay?
Yaa.
Yaa ku dhahay laacib baa tahay?
Ilmaha xaafadeeda.
Haye, ma run baa marka, ma laacib baa tahay? Haye, see kugu saamaysay marka, Cabdimahad?
Si uu saamaysa maxaa lugteeda ay soo saartay.
Lugtaa ku soo saartay. Haye, intee ka dheeshaa banooniga?
Garabka midig.
Garabka midigaa ka dheeshaa, waa gartay. Kooxda u dheeshay magaceed?
Halganaa ka dhiibay.
Halgan. Weli wax kooba ma ku guulaysatay?
Yah.
Weli wax kooba ma ku guulaysatay?
Haa.
Haye.
Hal koob.
Hal kooba ku guulaysatay, waa gartay. Haye, marka dhallinyartaasi ku dheheen laaci baa tahay, maxaa dareentay adi ahaantaada?
Ani ahaantii waxaa dareemay xirfadeeda inay soo saartay.
In xirfaddaa ku soo saartaa dareentay, si kale wax kale ma u dareemin?
Maya.
Haye.
Lugteeda ay soo saartay maadaama aad laahi baa tahay.
Haye, ma lagu fariisiyaa mararka qaar oo benji ma lagu geliyaa?
Haa.
Adoo laacib say benji lagu geliyaa marka?
Sababtoo ah laacib binji waa galaa.
Haye.
Messi, Ronaldo waa laacib, binjina waa galeen.
Haye.
Anna laba mar, saddex mar bis aa galay.
Laba mar, saddex mar aa benji gashay?
Aa, oo la tiri kara.
Haye, markaa benji gashay maxaa dareentay marka?
Binjina inaa waxaa kii dhiirigelin uu sii galaysa.
Marka la benji lagu geliyo, mar walba benji lagu geliyo?
Banooni inaa sii dareema.
Oo macnaha waxaa is dhehee maadaama benji lagu geliyo xirfadada kor u sii qaad, waa garta. Haye, banoonida hami intee leeg baad ka leedahay inaad banooni dheeshid?
Ilaa igmeedkee waxaa leeyahay inaa kooxda Barcelona inaa ku biiro, insha Allah.
Inaad Barcelona u dheeshid oo intaad Soomaaliya ka taa Barcelona u ciyaartid. Hami ma leedahay inaad qarankeenna koobka u qaadid?
Yes.
Hamigaasaa leedahay. Ilaah ku guuleeyo.
Aamiin.